Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladaada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ka soo daha umalaynayaa. Soo dhawaada. Wax yaraan ku jira, hadduu u badato iga raalli ahaada. Aw saacadaan fiiriyo, saacadda ha iyo 20 waay iyo 40 waa iska soo gabagabeynaya, iyo 40 waa iska soo gabagabeynaya. Muuqaalka share gareeya. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo sharafta mudan. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinka dabageynaya. Doorashooyinka dalka waa la soo dhejiyey. Puntland waa la soo dhejiyey, Hirshabeelle waa la soo dhejiyey, Galmudug waa la soo dhejiyey. Waad ogtihiin, wax yar ayaa noo dhiman. Ha la soo yaaco, muuqaalka laga share gareeyo. Waa inii sheegay, iyo 20 waa iyo 40 waa iska soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhahdo. 5 saac iyo 20 ay tahay, 5 saac iyo 40 waa soo gabagabeynaya, sababtoo ah nasiinaa u baahanay. Maanta o dhan magaaladan jiray, warbixinaa ini raadina. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo dhawaado. Wararkii ugu dambeeyaan rabaa inaan inla wadaago. Friday waxaan rabnaa magaalada Muqdisho inaan ku qabano, hadduu Ilaah yidhaahdo, shir jaraa'id oo tviyada aan la hadalno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadka jaaliyadda waan la hadlay, dad badan ay la soo xiriirin, dad badan meela soo xiriirin. Marka waxaan rabaa inaan halkan intaana doorashooyinka gelin waxyaabaha nala kaga baahan yahay inaan sameyno. Waxaan rabnaa tirkoob guud ayaan wadnaa. Waad ogeydeen doorashadii dalka markay bilaabatay in banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xafidahullaahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide isagii carruurtiisa, marwadiisa. Waxa waaye Ilaahay ayaa noo soo diray. Ilaahay haddaada ku shukrin, Ilaahay nimco uu ku siiyey haddaada ku shukrin, Ilaahay waa kaala noqonaya. Ilaahay nimco uu ku siiyey haddaadan ku shukrin, Farmaajo Ilaaha noo keenay, codaa annagan leenahay kuma keensan. Ilaahay ayaa quluubteennii iyo xildhibaanadii doorashooyinka oo arkay hoolka. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka brotocoolka degmada Xamar Jajab ee ku jiray hoolka doorashada. Waxaan ka doorbiday inaan intaan kaarkii inta iska geliyo oo wallaahi inaan magaalada maro, magaalada dhan inaan maro. Warkayga si fiican u dhegeyso, oo socod iyo banaanbaxaan ku maro. Aniga hadda inaan baxaan rabay oo dalka Ingiriiskan ku noqdo, laakiin waan iscelinayaa oo labadan bilood waxaan rabaa inaan bal xoogaa isceliyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorashooyinka ay ugu dheeraaday, barnaamijyo badan xaggan ka lahaa. Marka dad badanaa nala soo xiriiray. Waxaan rabnaa annaga maalinta Jimcada, hadduu Ilaah yidhahdo, inaan media iskugu yeerno oo aan ka hadalno boobka doorashooyinka ee Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble ay ku kacayaan, inaan ka hadalna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa maalinta Jimcada, hadduu Ilaahay labada beriya dhiman uuna gaarsiiyo, hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Waxaan rabnaa idaacadaha inaan iskugu yeerno oo mowqifkeenna aan sheegno, maxaa yeelay dalku doorasha booba ayay ka wadaan Axmedoobe iyo Deni. Maanta kuraastii soo baxday waa la tartamay oo Somaliland kursi ayaa wareeg saddexaad laisla aaday. Haddaadan maqal, haddaan kuu sheegayaa ee guriga ugu qaado. Kursi ayaa laysla hari waayey, gabar iyo wiil waa kala hari waayeen wareeggii koowaad, wareeggii labaad. Waxay noqotay marka wareeggii saddexaad in lagu kala baxo. Laakiin Axmed Deni xero ciidan oo dadki iskugu geey, xero ciidan ayuu dadkii iskugu geeyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Doorashana ma wado, doorashana ma wado, boob iyo dhac iyo tugnimay wadaan. Marka mowqifkeenna, hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaalida oo dhan waxaan rabnaa inaan Jimcada u bayaanina, hadduu Ilaah yidhahdo, mowqifka aan leenahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan cilaamino banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama kambeynkiisii uu socdo. Waxaan wadaa tirkoob dhalinyaro oo rag iyo dumar iskugu jira. Bug meeshaanaan ku tirkoobayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta Jimcadana de waad arki doontiin inaan miidiyaha iskugu yeerano. Maxaa yeelay, haddaan jaaliyadii la hadalnay oo dad badan aysan weli nala soo xiriirin, waa ku qasbannahay dhallinyaradeenna inaan qalqaalo iyo waxgalno oo aan u istaagno dalkeena, sababtoo cid lacag nagu siida ma jirto. Taageeridda dowladda iyo waqti lum 2 sano ayaan joogaa Xamar, wax mushaara oo dowladda aan ka qaato oo xil aan ka hayo wallaahi ma jirto iyo bilaahi talaa. Laakiin waxaan u dagaalamayaa oo Ilaahayna ii ogyahay, salaad markaan tukanaya oo Ilaahay u baryaa in mustaqbalka caruurtayda ay nimco iyo barwaaqo ay ku noolaadaan, maadaama aniga dulinimo iyo qarax iyo dil iyo nin intii la hor yimaado halkan ka fadhiya bush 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 xabad lagu siinayo, reason loo dilay aan la aqoon, lagu leeyahay masaajidka imaamka waay. War imaamka masaajidkiisa maxaa soo galay? Farmaajona imaamka ma taageere, maxaa soo galay? Warnin su-aalan ku weydiinaya, imaamka masaajidka ma maalinuu Farmaajo ka hadlay? Maya, weligiisba siyaasad kama hadlin. Dadkaa la rabaa in indhaha laga diro oo laga rido oo ay diinta ka baxaan oo masaajidadii. Waxaa arkay maalinta dambe ninaa la dilay oo lagu dilay meel hebel. War maxaa dhacay? Waxaa dilay Shabaab. Ninka maxaa lagu dilay? Macalin dugsiyu ahaa. Oo macalinka dugsi maxaa lagu dilay? Waa macalinkan iska masaakiinka ilmaha Qur-aanka u dhigaye, ilmahan yarar haddana nimo waaweyn ma u dhigay, dad yaryar u dhigaaye, siyaasadna ma baree, maxaa lagu dilay? Waxaa la rabaa bulshada in indhaha laga rido. Marka bulshada la raba in indhaha laga rido, yaa la dilaa mataqaanaa? Ka wax bartay, wiilka wax bartay ee jaamacadda dhameeyey, gabadha wax bartay ee jaamacadda dhammaysay, macalinka dugsiga jaamacadda dhiga, brofesorada, kuwa dalkii iyo dadkii beri laga yaabo, dhaqaatiirta, kulli waa la dilay. Waxaa la rabaa dadku inay jaahiliin iskugu saaraan, midaan waxba aqoonin, waxna qori aqoonin, inay dalka isku saaraan oo baddaynii la gato, oo baddaynii la gato, oo hadhowdii lagu yidhahdo warqadan moo jeeda haa, waxaa ku qoran in khayraadka labada dal ay aad isku dhaafsadeen oo aad u fiican yahay, dhaqaalo badan laga helay. Marka sida noogu sii socdo oo burcadbadeed aan iskaga dhicino, sayix aa la seexay aa lagu leeyahay, hadhowdii baddiyaa lagu dhacay. Yaa oo maxaa u seexday? Ma la yaqaan warqadda la seexayo, ma la yaqaan. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share garaysiin, waa codsi, please. Komediyada joojiya, muuqaalka share garee. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa marka oo magaalada Muqdisho aan u joognaa, intay nafta nagu jirto, cidan ka cabsoonano haba yaraate ma jirto. Cid aan ka cabsoonano kuwa dowladda ka soo horjeeda ee raba dalkan inay dhibaato iyo rafaad iyo qabiil iyo qabiil iyo mooriyaan iyo hub iyo ay soo geliyaan, iyo kuwo raba inay dalka hantidoodii iyo awooddii shaatiga ay dadka ku dhacaan, dadkana ku dilaan. Kama hadli karti ra-iisul wasaaraha, kama waraabartaa iyo ra-iisul wasaare was ma ka soo horjeesan, maxaa la ma kasoo horjee, waa kasoo horjeesana, maka fikirkiisa ma taageersan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Marka dadka intay nafta nagu jirto oo caruurteena aan korinayno, waxaan taageeranaa madaxweyne Farmaajoaan taageeranaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay waxaan ka aragnay mustaqbalka dalkan iyo dadka. Waxaa looga soo horjeedaa guninimada uu diiday iyo gumaysiga. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share garaysiin, komadiga iga dhaafa. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share garaysiin ilko maasa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano ayuu kursigan ku fadhiyaa. In gaalo oo dalkii rajo ka qabta iyo Soomaaliya inay hormartay hal sano, 2021-dii 25 safiir ayaa laga guddoomiyey oo kii maalilooda u dambeysa ah. Awal Soomaaliya rajo ma laga qabin, dadku kuma soo dhiiro kelin inay Muqdisho yimaadaan, ma rabin. Balaayo, qaraxyo iyo dilal iyo meelaan dalkayga iyo dadkeeda fiicnaan ayay ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2021 25 safiir ayuu ka guddoomiyey warqadaha aqoonsiga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu diiday gaal annaga dalkeennii noo dhisaya maahee. Wuxuu diiday, xafidahullahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu diiday in Soomaali ishaysata lasoo dhex galo. 5 sano uu kursiga hadda ku fadhiya u buuxsantay, wuxuu diiday dullinimo iyo foolxumuu diiday.
Soomaaliya Soomaaliyaa le adeer, aniga Deni haddaan siisano annakaa Soomaaliya naga raallahu. 5 sano meel Soomaaliya oo ay gaalo fadhiso ma jirto. In Madaxweyne Farmaajo intuu tago gaalada uu u sheegayo Soomaaliya wax ay rabto iyo hadafka iyo in dhaqaalaha ciidanka iyo horumarka in AMISOM mandate, xaggee lagu arkay madaxweyne aqoontaas leh in mandatekii ay dhammaadeen? February waxaa ku soo gaaraya ciidamadii Eritrea intii ugu badnayd. Xeradoodiyaa la diyaariyey, hubkoodiyaa la diyaariyey, meelahay degi lahayeenaa la diyaariyey. Dalkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, xogta aan helayo inaadan Shabaab dambe aadan maqlayn, Shabaab dambe inaad maqlayn, meel ay dambe ay ka taliyaan ama tuulo ay joogaan inaadan maqlayn. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamada Eritrea markii la keeno, xeradoodii waa la diyaariyey, hubkoodii waa la diyaariyey, qorshihii ay ku dhaqaaqi lahaayeen madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka Gorgor kulli iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir waa la diyaariyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hal maalin ayaa doorashooyinkii qalqal dhaleen, tendhadaa la iskugu tegay, gaaladayaa u yeertay, waa soo dhaaf. 60 bilood ayaa la yidhi firi, 60 bilood, 60 beri doorashada ku qabtaa layidhi. Tugayo tugadu dhashay. Maalintii dambe waxaa arkay mid gaalo shir jira: haddaanan doorasho la qaban, cuna qabateena insaara. Waxaasoo dhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu awoodda iyo doorashada gacanta uu ku hayay, gaala ma hadli jirto, ma hadli jirin. Gaalkaas laftigiisaa loo jawaabi lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin dadaa nala raadinaya dullinimo iyo foolxumo iyo inaan gaalo hoos tagno iyo inay gaalana geeyaan ka daba wareegaya. Isku soo wada duubo, hadda waxay ka shaqaynayaan qaabku Madaxweyne Farmaajo ku tegi lahaa. War Madaxweyne Farmaajo bilyan dadaa jecel, habeen iyo maalin hooyaa u duceeyeysa, kuwa kaamakaa u duceeya. Saddexda wallaahi nin odaya oo Qur-aan isaaraya wuxuu yidhi: wallaahi inaan been ku sheegin, habeen iyo maalin, wallaahi waa dhaartay, wallaahi Ilaaha maanta dhaartaas weydiin doona. Wuxuu igu jawaabay habeen iyo maalin. Aniga laftigayga waa yaab. Ninkan yaa u sheegaa yidhi inaa adii Farmaajo taageerta ama Farmaajo inaad taqaan yaa u sheegay? Wuxuu yidhi niyo madaxweynaha Ilaaha noo soo celiyo, habeen iyo maalin ee wardigaan u akhriyaa, shilin kama rabo, waxba kama rabo, lacag kama rabo, wardigaan u akhriyaa uu yidhi. Maxaa yeelay waxaan u lugeeyaa uu yidhi degmada Baashi Hodan ayaan lug ku tagaa u dha. Waa nin iska waayeelo oo Qur-aanka akhriya, lugaana ku soo noqdaa uu yidhi. Amnigaasaa raba. Awalna ma la lugeyn jirin oo taleefonkaas xunkaa niclaha aan wato ayaa layga hunguriyeyn jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intaas oo kun oo qofood ayaa hami u qabta inuu mar kale dalka sii maamulo. One day ayay gaaladii taageeraysay, one day gaaladii taageeraysay Xasan Sheekh maalintii la doortay gafuurkay wada taageen Mahiigii Gabre. Waad u wada jeedeen sawirada laga qaaday. Hadda kuwa Xalana jooga hamigoodii rajadooda waxay tahay haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo in xerada ay joogaan xerada ciidanka cirka laga dhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gaalada Xalana joogta, Kenyaati, Itoobiyaanka laftigooda oo laku riiriixaya beenta iyo Carab oo dhan ma rabaan Farmaajo. Farmaajo waxaa raba dadka masaakiinta. Farmaajo waxaa raba dadka dowladnimada jecel. Farmaajo waxaa raba kuwa sharaftii iyo magacii ay lahaayeen dib ugu soo noqdo. Weli ma jiro dal dadkiisa la xirto aan Soomaaliya ahayn. Maanta haddaa Libiya tagtid, Soomaalile ku xiran, Etoobiyaan kuma xirna, Carab kuma xirna, dad kale kuma xiran, Soomaalile ku xiran. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninka keliya ee rajada laga qabo inuu dadka xiran soo daayo ma madaxweyne tugtug dhalaayoo qabiilista ah ayaa dalkan haddii loo dhiibo aan anaku rajo yeeleen, rajo xataa ma yeeleen. Saraakiisha ciidanka wada hogaaminaysa kulli waa dhalinyaro. Odowaa waa dhalinyaro, Yaasiin Fari waa dhalinyaro, Farxaan Qaroole waa dhalinyaro, Caliyaro waa dhalinyaro. Ciidamadan booliiska ee saldhigyada haya waa niman dhalinyaro ah. Nin odaya ku arki mayse, nin odaya ku arki mayse. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan dhalinyaradii ayuu dib ugu celiyey. Odayaashii aan shaqaynayn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hore aynu kugu sheegay, taliyihii ciidanka waxaa arkay maalin walba xaflad ka dhacee madaxtooyada, maalin walba xaflad dhacasa madaxtooyada. Odawaa ma joogo, gobolka xaflad ka dhece ma joogo. Taliyaha ciidankana 24-ka saac Xamaru dhex joogo, hal maalin ma aadin. Ii sheeg maxaa la gobol ay ciidamadeena ay ka dagaalamayaan. Farmaajo wuu fakeray, wuxuu yidhi dhalinyaradan ayaa dalkii daacad u ah, Iyakaa maskaxdooda fiican tahay, iyakaa maskaxdooda fresh, waa u dhiib. Warkayga si fiican u dhegeyso. Runtaa idiin sheega, Rooble nimankan maalintuu la shiray ou Dikaale uu kula shiray ayuu runta u sheegay, iyakana runta u sheegeen. Hadda ka horna waa idiin sheegay, waxay dhaheen adeer wax doorasho la yidhaahdo ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso, iga raalli ahaada, koolkaana xirin. Koolkaanan xirin, iga raalli ahaada. Iga raalli ahaada. Waa naga xiray, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maalintii ay Dikaale ay ku shireen mucaaradka ee markii ugu horreysay Rooble rajada laga lahaa ayaan rabaa inaan la wadaago. Rooble waxay dhaheen adeer doorashaa ka hadle, doorasho ma rabno, maxaa rabtiin? Waxay yidhahdeen annaga waxaan rabnaa dalkan inaan ciidan soo gashano, dagaalano sidii Maxamed Siyaad Barre dalkan uga saarnay aan Farmaajo uga saarnay. War wuxuu yidhi Farmaajo sharciguu ku yimi, sharciguu ku fadhiyaa. Waqtigii Maxamed Siyaad Barena dalku hadda maanta maaha. Sharci ayaa ninkan looga qaadi karaa doorashada. Cid naga aqbalaya haba yaraatee beel caalam iyo African Union meeshaan joogto ma jiro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad shirgelisin idinkoo mahadsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay yidhaahdeen niman yow ma tartami karno, ma tartami karno. Rooblay ku dheheen, xogtaasi waa haya. Markaasu wuxuu yidhi waxaad u tartami weyseen idinka iska dhaafe, kuwo kaloo musharaxiin oo bannaanka joogaa tartamayeen. Markaasay dheheen ninkaan ma lala tartami karo, ninkaan dadka wuxuu ku aqriyay ma naqaano, ma dadku u saxeexray, ma dadkiiyo balaayo siiye cabitaan, ninkii ma naqaanaaye. Qof walbaad aragto Farmaajo waa iska jeceliya. Kuwii annaga nala dhashay iyo kuwii annaga guryaha aan isla joogniyo ayaa waxay ku leeyihin Farmaajo in ka fiican dadkeena leeyihin. Waa carruurtii aan adeedooyinka u hayn iyo kuwii abtiyaashaan u hayn oo guryaha isla joognaa waxay ku leeyihin xaafadda lagu wada noolyahay, wallahi Farmaajo aan ka fiican, been iyo naxli awdiin ina leeyihiin. Marka ninkan dadka wuxuu siiyey ma naqaanee, walaalow macaanow nadaa ciidamada meeshaan soo gelaynaa, Farmaajo waa inii aqaanaa. Markii laba beri oo xabad ay socoto wuxuu leeyahay dalkii dalkaana u tanaasulay waana ka teg, hadduu dalka dowladnimo ku socon ayuu leeyahy nadaa. Markaasuu yidhi macquul maaha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macquul maaha waxaas, macquul maaha, wax kale la imaado, wax kale maynay dheh. Farmaajo la fadhiisee la tartan wax macquul gelaya maaha. Ninkaan ma lala tartami karo, ninkaan dadkaa iska jecel. Kaaga daranaa maanta uu dalkii uu 5 sano soo maamulay oo maanta inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay la kala yaqaano. Maxaa moodaysaa 6 bilood oo dadku siyaasadda aysan aqoonin oo uu AMISOM iyo gaalo la dagaalamay oo dalkan xoog kursiga loogu dejiyey ayay dadku jeclaadeen. Markaasaan xildhibaano gaaraya, warkayga si fiican u dhegeyso, xildhibaano gaaraya 220 xildhibaan ayaa conform laga dhigay oo Dama Jadiid ay joogtay oo $120,000 nin walba akoonkiisa loogu shubay. Ma haysataa? Ma haysataa? Ma haysataa? Ma haysataa? Lacagtii ummadda Soomaaliyeed, lacagtii ummadda Soomaaliyeed waa 220 xildhibaan conform. Farmaajo waxa uu ka soo bixi lahaa marka, Farmaajo waxa uu ka soo bixi lahaa 220 xildhibaanoo conform ka dhigtay inay codka siinayaan. Maxaa kuu soo haray? Xildhibaano kaloo dhacdhacana meelaha laga helaa, dhacdhac oo soo dhacoy soo dhacdo markay maqlaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh markii kuwa neskeen soo raacay. Marka laakiin waan helaynaa, kuwo kalena waa boobanaa oo waa raadinaynaa. Doorashada waa berito ilaa habeenkii kuwo kale oo xildhibaanaan la xiriiranaa, aan leenahay codkana siiya. Marka ninkan waa ka guuleysananaa. Waaya, waxay yidhahdeen marka 220 xildhibaan oo $120,000 qaatay ayuu ninkan ka soo dhex baxay, oo xildhibaanadii lacagta aan siinay ayaaba ninkan codka siiyaba. Markay arkeen adduunkii dal iyo dibadba habeennimo banaanbaxyo ka socda, walaa Washington walaa Yurub oo dhan, meel walba dadkii calankii Soomaaliya Farmaajo ay ku hayaan, Magaaladii Muqdisho, deegaanadii Shabaabka ay haysteen, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, deegaanadii Shabaabka ay haysteen xataa dadkii bannaan baxay, juq lama dhihin, lama dilin, waaba lama dhihin. Arfarmaajo ii geeya Jowhare, waa deegaanadii Shabaabka haystaan. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Ayuu ninkan ku soo baxay. Qaabkaasaa ninkan lagu doortay. Qofkii aqoon leh oo cilmi leh oo Ilaahay aqoon iyo cilmi siiyey wax fahmi kara. 5tan sano ninkan waxa uu sameeyey cid codka ku qabsan karta male. Ciidanuu dhis, inta uu kursiga ku fadhiyay hal askari oo mushaar la'aana ma dhicin. Xasan Sheekh maalintuu kursiga ka degay, wan yeer lacagtii ciidanka uu kala tegay dib ayuu u siiyey Farmaajo. Saas ma ogta? Ma ogid? Anaa hadda kuu sheegay. Askartiina waa nooshahay, waana weydii kartaa. Hal sano lacagtii ciidanka Farmaajo ayaa dib u baxshay. Maanta kale intay lacagtooda u soo dhacday ayaa bisha 15-keediina la yidhi lacagtan waa lacagtii dowladda hore idinkaga maqneed. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidanuu dhisay, ummaddii Soomaali qulubtoodu soo jiitay, dalkiiuu dhisay, gaaluu diiday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hantidii shacabka Soomaaliyeeduu badbaadiyey. Hantidii shacabka Soomaaliya waa tii Beyle uu maanta ka hadlay, waa tii Beyle uu ka hadlay. Waa inii sheegay Beyle lacag haddii la weydiiyey Farmaajo wacayaa, wuxuu leeyahay 4 saaco niman haato madaxweyne ma ii waran fiican tahay? Ha ma seexanta maa soo jeedaa niyo lacagtaasaa la weydiiyey. Farmaajona wuxuu dhihi jiraa bixin, amar madaxweyne waaye, u sheeg. Waa waxa maanta uu xilkiisii ku waayey Beyle. Saddexda wallaahi haddaadan lacag bixin oo lacagtii Imaaraadka aada keenin oo lacago kale aan raba aada keenin, inaad xildhibaan noqonin. Adaa xildhibaanka qaadu yiri, hadduu adu qiimo kuu leey qaado. Ma ceedin, xataa doorashadii meesheedii ma tegin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa uu kursigiisii ku waayey ilaalinta shacabka, madaxweynahana oo ammaan uga dhigay. Madaxweyne Farmaajo intuu 5tii sano joogay musuq maasuq inuu dowladdiisii ka ilaaliyo, dadkii lacagaha cunayna la xiro, qaarna hadda xabsiyada ku jiraan, qaar kalena xabsiyada ay dhammaysteen, qaar kalena hantiday qaateen laga soo celiyey. 5tii sano uu hayay, saas ma ogta? Dadkii qulubtoodii ayuu kabsaday. Madaxweyne afgaaban, warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne afgaaban, igraalahada, madaxweyne afgaaban, madaxweyne dadkaan ku mashquulayn. Weligii 5 sano miidii intuu soo istaagay ma dhihin Xasan Sheekh sidaas waaye, Sheekh Shariif sidaas waaye. 7 minutes miidiya shaksi, nin shaksi uma soo istaagay. Isagana 24-ka saac ayay hanjabaad iyo been. Ilmihii Elitariyo gatay waxay waaye. Bal fiiri, waxay yidhahdeen Farmaajo doorashadaa laga reebo. Markaasaa la weydiiyaa, la yidhi Farmaajo doorashada waxaa looga reebaya? Farmaajo ilmihii uu baalkii Elitariya ka gatay, ilmihii uu dadkooda ka aruuriyey, Farmaajo uma qalmo. War adigiyaaba baddii gatee, war adigayaa caruurtii intaad inta ka kaxay Sacuudiga geeye oo lacagahoodii aad qaadanaysay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gabdhihii laga aruuriyey magaalada Muqdisho ee qadaamada loo geeyey Sacuudi Carabiya, guri walba oo qadaamada waa la geeyey, ninkii qaaday ayaa geeyey. Markaasuu yidhi bil walba markay dhammaato lambarkan lacagta ku soo diray. Markaasaa hooyadeed gabadhan yartaa oo guri lagu xareeyey oo nin Caraba ay u xareysan tahay ayaa la yidhi hooyadeed $100 loo soo diri jiray bil walba. Markaas tiri walaalow waa lacagta waa iisoo dirto, waa mahadsantay. Gabadha meel maya, gabadha lama ogolo inay taleefon iyo waxaasi. Waa mahadsan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysa, inaad taleefon kula hadasho lama ogola. War inikaa dembi qaran galay, war inikaa baddii gatay, war inikaa xuduudadii ku wareejiyey Kenya, war inikaa hawadii adoo madaxweynaha hawadii Kenya lagu maamulay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kabsaday inuu hawadii soo celiyo, wuxuu kabsaday inuu xuduudkii soo celiyo Kenya iska isticmaali jirta. Waad aragteen gabdhaheennii Beled Xaawo deganaa inay dhagax ay Kenyaatiga baabuurkooda sidii Falastiin ay ku tuuri jireen, oo markaa muuqaalkaas daawada aad u ciishooda, iyadoo dalkeennii dowlad ka jirta oo ciidan yaallaan oo madaxweynaha dhihi karo laga baxo gobolka Gedo ayay gabdhaheena dhagax ku dagaalami jireen. Xuduudka Beled Xaawo la soo xiray, kii Etoobiya la soo xiray, hawadiyaa la soo celiyey, baddii oo cadaadis badan iyo culeys badan la saaray ayuu keenay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidankii qalabka sida ayuu uu baalkii iisheeg dhisay.
AMISOM oo u sheegay inay dalka iskaga baxda, inay Soomaali isku filan tahay ayuu AMISOM u sheegay. Saraakiil uu dallacsiinayo Mareexaan ma ah, iyakoo mudan saraakiil Mareexaana. Bal fiiri meeshuu ka dagaalamay, iyakoo mudan saraakiil Mareexaan oo aniga aan aqaano, oo kuwa Jannaale joogaan, oo kuwa Marka joogaan, oo kuwa Shabeellada Dhexe joogaan, oo kuwa Gada ee joogaan, ayuusan dallacsiin si aan loo dhihin ninkan waa Mareexaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Eex iyo wuxuu iska leexiyey iyo dad warkood ayuu iska leexiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu darajooyin siinayey kuwa ka buuxa Jasiiro ilmahoodi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Yaasiin Farey waa nin Abgaala, Odowaana waa nin Abgaala, Farxaan Qaroolna waa nin Saleebaana, Caliyarana waa nin Ceera. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magaaladan wuxuu 24-ka saac oo ka hadlaa amnigeeda, dardargelinta ciidanka, in laga shacabka maalooda. Waad arkayseen maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada iskugu yeeruu yiri. Macquul maaha askari qof shacab intuu dilay baxsaday. Macquul maaha in askari walba ciqaabtiisa la marsiiyo ciqaabta dadka u geysta. Waad arkayseen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne aanan hadlayn oo iska aamusan oo 24-ka saac miidiyaha ay taageen, wiiggii miidiya laba mar, marna Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka hadla, marna Xashiiqa ka hadla, 24-ka saac miidiya. War Farmaajo wuxuusan ahayn cid ka dhigi karta male, wax uusan ahayn cid ka dhigi karta haba yaraate ma hayo. Baddii soo celiyey, baddii ayuu soo celiyey oo la yiri: "War lacagtan qaado, lacagtan qaado." Jasiiro ku taala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkiisu iga sheegay, anaan caawa aakhir la aaday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Cadaadiisu waxaa laygu saaray in baddii la yidhaahdo lacag u qaado, haddii kale ma kula hadlan." Waa Ingiriiska iyo Norway iyo Maraykanka iyo Faransiiska oo intaba ay Kenya wadatay oy dhahaysay baddan. Waa diiday Farmaajo. "Adeer, lacagna ma rabuu yiri, anigu maxkamadaasaan ku go'aawyi." Warkayga si fiican u dhegeyso. Waad aragteen shirkii jaraa'idu qabtay markii badda la soo celiyey, waad aragteen. Haddaan been ka sheegahay, waxaa lagu haystaa waxa waaye quluubtii shacabka Soomaaliyeed. Waxa loo diiday one man one vote. Nin Habargidiraana, nin Habargidiraana, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin ka fiican oo Habargidira codkaas siin lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dadkii waxay ka carareen dadkay ka dhasheen. War waxaa maxaa cararteen? Maa one man one vote gashiin? Maya, ninkaan dadkaaba iska jecelba oo ninkaan dadka hadday iska jecel yihiin, ma iska daysiin dalkay dalkaa maamuleen, ma faraha ka qaadiin? Maya, waa tanaasul badan yaho, xagguu jira xagga, waa tanaasul badan yaho. Ii sheeg, maxaa la yidhaha? Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo anigana waa tanaasule. Igaraalaada, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waa tanaasule, sida xabad loogu wado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan doorashooyinka dalka ka hadlo. Doorashooyinka dalka, hadduu Ilaahay yidhaahdana, shir jaraa-idna maalinta Jimcada waa qaban doonaa, hadduu Ilahay yidhahdo, idaacadaha inta iskugu yeero. In cid wax ka qabata la waayey, cid wax ka qabata in la waayey. Farmaajoha doorasho boobaya. War Farmaajo xagguu doorashada ku boobaya? Doorashada ninkaan hurdayo guryo raba inuu dhisto ayaa doorashadii lugta qabtay. Ujeedo ka lahaa isagii madaxweynaha in isku dhacaan ayuu ujeedo ka lahaa. Warkay ninkan waa ka aqoon badan yahay Roble. Farmaajo waa ka aqoon badan yahay. Ninkaana siyaasad ma yaqaana, Farmaajona siyaasaduba ku dhasho. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhalay? Nin la dagaalamay gumaysiga ayaa dhalay. Gumaysi nin la dagaalamaya Soomaali waxay la tahay maha. Niman gaalaha ayuu aabihiisa la dagaalamayay. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, ma rabaan ninkan inay la tartamaan, ma rabaan inay la tartamaan. Waxay qasayaan marka doorashooyinka dalkay qasayaan. Waxay rabaan in la istaajiyo doorashada ka socota 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xeradii ay lahaayeen ee Garowga ku taalay, ee hadda ciidanka Daraawiishta Puntland ay dhex degan yihiin, ayuu Deni iskugu geeyey doorashooyinkii. Aaw nin aan la dayn ama Deni la weydiin ama musharaxiinta tartamasan inaysa sheegin lama daynayo. Dad badana albaabka laga celiyey, iska tagaa layiri. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa tegey, waa loo diiday. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho kama hadlin, doorasho ma istaajin, tii hore ma istaajin, hadda ma istaajin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo kaa istaajiyey tuugada ee ku heshiin waaye. Waxaa la yidhi xaaraanta labadii xaaraan ku heshiiy xalaasha ku dirta. Rooble iyo ciyaalkiisii, maxaa la guddiga khilaafaadka iyo Deni iyo Axmedoobe iyo kuwan ayaa doorashada qaabka u socota ku heshiin waaye. Waxaa la yidhi niman saa wuxuu dhacaysiin, saas maaha. Inaad baasha boobtiin oo wax badan boobtiina la rabaa, lama rabo. Waxaa la rabaa xildhibaanada Puntland laga soo saaro oo dhan iyo Galmudug, Jubbaland, kulligood inay horta wada mucaarad aadaan. Rooblana waxaan ka rabnaa, maadaama uu dowladda wasiir ka yahay, inuu boobo reer waqooyiga iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, inuu boobo, in la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen dadkaa boobaysaa in la yidhahdo. Laakiin kuwaana laga hadlay. Waxa ay doorashada u istaagtay ee maamul goboleedyada dalka u yimaadeen waa u socon weyse. Laba siyaabood ay ku tashteen tuugada. Waxay ku heshiiyeen in madaxweynaha awoodda qaranka laga wareejiyo oo nin meel iska taagan uu noqdo. Waa dadan dastuur iyo sharci aqooni. Maxaa yeelay Axmedoobe looma geen dastuurka dalka. Dhibaatada jirta, Axmedoobe wuxuu soo dirsaday Firimbi, Danina wuxuu soo dirsaday Heblaayo Kastuuma oon waxba aan aqoon, jaamacadaan ka soo bixin, ilmaheedii iyo ninkeedii soo dayacday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Firimbi oo duurkan Kismaayo laga soo waday oon waxba aan aqoon, oo isinka Ilaahay uusan luuqad aqoon, isinka Ilaahay kugu dhaartay wax u yaqaana male, ayuu Dani oo Axmedoobe iyo Daniya soo dirsadeen. Dastuurkii dalka intay qaadaan uma geen karaan, sababtoo dastuurka dalka in la akhriyo u baahan yahay. Dastuurka dalka in la akhriyo u baahan yahay, mana yaqaanaan. Marka sida taasaa waxay keenaysaa inaysan dastuurkaba Axmedoobe iyo Dani aysan waxba kala socon, iyo saaxiibkay Roble aysan waxba kala socon, siyaasadna uusan aqoon. Ninkan tusbax wad siyaasadan habeenka xala tegi waay. Waayahay, Xamaray yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Niyow, doorashada qaabka u socoto waa ku wareernay, baasha waa nala kaga badan yahay dhinaca boobka, baasha aan bedelno." Aye, waaye, awoodda dalka adaa lagu siinaya. Farmaajo waxaa laga dhigayaa loox, adigaa Rooble lagu siinaya awoodda. Waa mahadsantihiin, awoodda dalka igu wareejinaysa bis waaye. Ciidamadii waxaa dhan adiga ku hoosgeenaya, meelay ku qoran tahay sharci iyo midna ma yaqaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Camaraa la iskugu yimid, teendhadii la iskugu yimid. Markii lasoo fadhiistay waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa awoodda dalka, maadaama madaxweynaha u wareejiyey doorashooyinkii amniga, waxaan rabnaa nin awoodda dalka, waa mahadsantahay, in awoodda dalka ee lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha." Haye wadani, waa mahadsan tahay. Waayahay, maadaama ra'iisul wasaaraha awooddii dalka, doorashooyinka dalka iyo amnigii doorashooyinka lagu wareejiyo, waxaan rabnaa inaan ugu darno awoodda dalka inaan siino oo madaxweynaha kasoo wareejino, maadaama madaxweynaha already uu wareejiyey awooddii iyo. Waayahay, Dani ayo ku soco. Axmedow haye, haa, sidaasaa rabnaa. Waxaan Xamar u nimidna waa sidaas. Shirkii Farmaajo uu noogu baaqanaya ma tegin, waxaan shirkaana nimid. Waxaan rabnaa maadaama ra-iisul wasaaraha madaxweynaha isaga laftigiisa awoodda uu siiyey, awoodda dalkan in lagu wareejiyo. Ha, Rooble aha, waa saxan yihiin, waa saxan yihiin miya? Haa, oo halkaan doorasho uma imaan miya? Halkaanaan fadhino doorasho uma imaan miya? Maya, waxaa u nimid awoodda iyo horta marka hore awoodda ka horeysa. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu yidhi: "Niman yahow, ciyaar ciyaaraa wadiini, ciyaar ciyaaraa wadiini adeer, ama doorasho aan ka hadalno ama haddii kale nagu kala wadiyo." Adeer, ninkaan awooddii doorashada la siiyey iyo amniga doorashooyinka, haddii deegaanada doorashada ay ka dhacda inuu ciidamo iyo isticmaalo madaxweynaha siiyey, oo nimanka mucaaradka ay weeraraan meelaha doorashooyinka ka socoto. Bal wargeyga si fiican u dhegeyso. Wax kale marka doorashada aan ka hadalno, qaabka aan ka hadalno, wixii dhan maya adeer, nuu kala wadiyo yiri, meesha ciyaaraa ka wadiini. Qoorqoor waa wareer, wuxuu taageen waxa laga hadlaya maxay? Adeer, naga kala wadiyo yiri, waa laga soo kala tegey. Annada maalin kale haddana doorashooyinka in hal magaalo laga dhigo. Adiga wixii ay wateen oo dhan isku soo wada duuba, waa u socon waaye. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa u socon waayeen horta waxay rabeen. Waaya, waxay ku tashteen marka in la yidhaahdo Qoorqoor doorasho ma boobi kartid, Cabdicasiis Laftagareen doorasho ma boobi kartid, Cali Guudlaawe doorasho ma boobi kartid. Ra-iisul wasaarahana wuxuu yidhi: "Kuwa Muqdisho aan ii daay, Muqdisho maadaama aniga aan joogo, Ii daay, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa yahay, ja already markii la kala tegay waa bilaabeenba inaan tartamaa rabaa. Yaa u tartame? Waree adar, deegaankayga ka tag. Maxaa dhacani? Muwaadin Soomaaliyeedaanahay, kursigan annakaa iskale, beesheena iskale wat warniyo beeshaada hadday leeda or ku risaasay, iga tag. Dani waa fakaray marka, wuxuu yidhi haddaad meelo kale ka dhigto waa lasoo weerari karaayo. Ninkaan ciidan wuxuso xeradii 54aad ayuu dadkii ku xariyay. Axmedoobaa kuu soo haray, qashin oo dhan uu iska keenay. Ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi Somalilantian kuraastooda qaar boobaya. Kuraas cadaalada Galmudug ka soo baxday, kuraas cadaalada Koonfur Galbeed ka soo baxday, kuraas cadaalada waxay ka soo baxday isla Somalilantu Mahdi Guuleed watay. Warkayga si fiican maysan hadlin. Waxay la hadli la'yihiin, aa inii sheego, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxay la hadli la'yihiin markay arkaan Caliyar oo soo baxay, Caliyare oo soo baxay, markaasay hadlayaan. Waa sugaya aniga horta ninaan waxba laga qaadi karin Cabdicasiis Lafta Gareen. Mucaarad ha dhihin, walaa kuwan Jasiiro jooga ha dhihin, walaa Rooble ha dhihin, walaa Dani iyo Axmedooba ha dhihin. Cid juuq ka dhigi karta male Koonfur Galbeed wax ka socda, juuq cid ka dhigi karta male. Anugu ninkaasoo kale aan u baahanahay, ninkaasoo kale ayaan u baahanahay. Hadda kuraasta uu soo saaray Cali Guudlaawe aniga habi kuma ihi, been maynii sheegi. Waxaan rabaa inaan arko qaabkay u soo baxeen iyo qaabka annaka aan ku leenahay doorashada marka ay dhacdo, hadduu Ilaah yidhahdo. Isaga laftigiisii wuxuu bilaabay inuu kuraas dadka u xiro. Waad u jeedin hadda kuraasta lixdaa lasoo dhejiyey inuu dad u xiro ayuu bilaabay. Marka waa ka warsugana. Qof walba taariikhda xuse, qof walba taariikhda xuse. Beledweyne waxa ka dhacay waad aragteen oo malaynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa magaalada ka dhacay waa maasanta. Beledweyne waxa ka dhacay waad u jeedaa. Cali Guudlaawow, madaxweyne Farmaajo waxaasaa lagu haystaa inuu madaxweyne kaaga dhigay. Abaalkii madaxweyne Farmaajo ina guddaa lagaa rabaa. Beledweyne waa lagu geynayaa. Beledweyne haram cadaa ku geynaysa, cid kaa hor istaagi karta male. Midda kalena waxaa la bedelayaa madaxweyne ku-xigeenka. Nin aan waxba ahayn oo waxba aana tarayn. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaan rabaa inaan halkan baaq uga diro. Meesha layna ka haysto madaxweyne waa madaxweyne ku-xigeenka aan waxba ahayn. Ninkii Xawaadle u liitay ayaad ka dhigteen madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la rabaa inaad Xawaadle intaa u tagtiin aad tiraahdiin: "Xawaadlo, kuraastiina waatan, intaa ku dooranaysiin ciddaa rabtiin, madaxweyne ku-xigeenkana keensada ninka aa rabtiin." Warkayga si fiican u dhegeyso. Cali Guudlaawe oo 2 sana u artay, labadaas sano kabacdiina kursigiina dibaa leyna kugu soo celaa. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Farmaajo. Rabaa inaan baaq u diro, ha la bedelo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ha la bedelo. Ninaan waxba ahayn markii madaxweyne ku-xigeen laga dhigo waxba ma tari karo. War aniga hadda haddii Galmudug madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, saddexda wallahi waddada saxda ay raaci lahay. War dadkiisa iskuguma keeni karo, deegaankii nabad kama dhigi karo. 24-ka sac shir jaraa'idu qabanaya. Fariinteeda haddayna soo gaarto, Xawaadle waa qanacsan yihiin, kuraastoodana iyo kaa dooranaya Beledweynaha lagu dooranayaa. Cali Guudlaawe haddaad imaqle iyo madaxweyne Farmaajo haddaa imaqlasiin, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle bedela. Ilaaha inuu ku dhaariye bedela, taliya Xuud ka dhiga. Wallahi inaana been kuu sheegin. Taliya Xuud ha laga dhigo ama Cumar Dheeraha laga dhigo. Xawaadle cidday ku qanacsan tahay ha keensado oo saraakiisha xataa looga dhigo. War Xawaadle wax ma diidana, Xawaadle wax ma diidana ee waxaan waxba ahayna madaxweyne looga dhigay. Waxaan waxba ahayn oo siyaasaddu waxba ka aqoon ayaa wax looga dhigay. Marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Farmaajo, please bedela madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, bedela. Gogol ha la dhigo Beledweyne. Xawaadle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay saxaabada ogolayn. Ciidankii Hirshabeelle iyo iyaka ciidanka mucaaradka waa isdhex joogeen maanta.
Ciidamadii Hirshabeelle ayaa iyo ciidankii dowladda ayaa dhagaxaantii iyo wadooyinka ka qaaday oo banaanbaxyada guryahooda u kala diray. Waxaa la rabaa in wax la saxo. Waa run ninaan waxba ahayn markaa madaxweyne xogeegan ka dhigto, xataa Xawaadlaha ku qanacsanayn. War Xawaadle nin dhiig leh keensadaa leedahay. Anigu Cali Guud haddaad tiraaheen Xuud tali madaxweyne ku-xigeenha laga dhigo, ha laga dhigo. 2 sano ka bacdiina kursigiina waa laynii soo celinaya. Xawaadlow, Xawaadle waxay diidan yihiin male, ninkaana laga bedelo madaxweyne ku-xigeenka. Waa ninaan waxba ahayn, siyaasad aqoonin, waxba aanan tarayn, Xawaadle aanu ku qanacsanayn. Marka waxaan rabaa fariinteyda hadday ini soo gaarto, warkayga si fiican u dhegeyso. Fariintaydii hadday ini soo gaarto, Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Farmaajow, bedela madaxweyne ku-xigeenka. Xawaadle wax ma diidana, Xawaadle waa dad sharaf leh, Xawaadle dagaal ma rabo. Eeday tirsanayaan mar walba, waxay ku leeyihin annaga Hirshabeelle ma rabno, eeday tirsanayaan. Waa loo tegayaa, cimaamada madaxa laga saarayaa, ugaaskoodiyaa jooga, odayaashoodiyaa jooga. Barta salliga dhexdeeda ayaa madaxweyne ku-xigeenay ku keensanayaan. Salliga dhexdiisa ayay madaxweyne ku-xigeen odayaasha iyo culummada iyo dhalinyarada iyo ciidanka dhalinyarada mucaaradka ah ay ku keensanayaan, xildhibaanana meeshooday ku dooranayaan. War Xawaadle waxba ma diidana, ee waxa waaye waa la dayacay oo nin madaxweyne ku-xigeen oo dad isku keeni karin oo geen karin, xataa Cali Guudlaawe Beledweyne geen karin ayaa laga dhigay. Siyaasadda in la barto waay, siyaasadda in la barto waay. Cali Guudlaawe Beledweyne waa la geynayaa, odayaasha la dhex fadhiisinayaa. Odayaasha ninkay madaxweyne ku-xigeen ku keensadaana alowada, ninkaan meesha joogana iska tagaa leey. Waa ninaan waxba tarayn, waa ninaan dad isku keeni karin, waa ninaan nabadda Beledweyne ka shaqayn karin, waa ninaan aan xataa waxba qaban karin. Markii hore lagu fududaado. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha la bedelo, arrintaas ha la bedelo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa cos intaas gaarsiiya Cali Guudlaawe. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaahay wax walbay qiyaas ay walaaqayaan Deni iyo Axmedoobe waxay walaaqayaan. Waad aragteen isimadii Puntland iyo siyaasiyiintii Puntland uu iskugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, ikaxeeya, ikaxeeya." Aqliga markuu meel kaa galo waa eber. Walaalayaalow, ikaxeeya. See lagu kaxeeyna? Kursigan beelaa iskale, kursiga beelay leedahay miyaa codkooda xoogee? Maya. Adeer, Farmaajo intuu beele u tegay "Walaalayaalow, kursi isiiya" ma yidhaahdo. Farmaajo shakhsiyaad ma keensan, kalsooniyuu isku qabaa. Goobtana waa u socdaa, goobtana wuu u socdaa. Kalsooniyuu isku qabaa inuu codka helayo oo mar kale madaxweyne noqonayo. Isku qab kalsoonidaas. Ismadii aawe? Diyaaraan ahay, heshiis walba waan ogolahay, laakiin waxaan maqli jiray "Walaalayaalow, waa guursa raba." Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeeryaalow, abtiyaalow, waa mahadsantihiin, anaa iskugu kin yeeray. Abtiyaalow macaanow, waa idin baryaa, waxaan rabaa inaan guursado. Abtiyaalow, kheyr Allah ini siiyo, hallay gacan qabto aan maqli jiray. Hadda waxaa timid waa ogolaya heshiis, madaxweyne Soomaaliya u socda, hallay gacan qabto. Waxaa lagaa gacan qabanaya ma kuraasta Leela Kasay iyo Warsangeli iyo Dhulbaantiyaar aad rabtaa inaad boobto? Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, beel walba waktiga, beel walba waktigaa xusaya, cid la baryaya ma jirto. Waxaan rabnaa Leela Kase iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Adeer, taariikhda ayaa in xusi doonta hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Taariikhda way isqori doontaa, taariikhda way isqori doontaa. Haddii kursigiinii la leeyahay hallay siiyo oo Deni aad taqaaniin dhibaatada Puntland u gaarsiiyey oo Puntland uu baahi ku dilay, ma waxaa rabtiin intuu Deni madaxweyne noo noqdo inaan baahi lacagtii Soomaaliga la waayo oo lacagtii xataa doolarkii uu yidhaahdo dukaanada $2 wax looga gato, sicir barar baahsan, dhibaato iyo rafaad inuu Deni dalkan geliyo miyaa rabtiin? Waxaan la yaabanahay.
Ninkii Puntland Deni kula noolaa ee Deni wuxuu yahay ogaa ayaa Deni wuxuu ku leeyahay kursiga madaxweynenimaa u socdaa, codka isii. Warwarsangeliyow, miyaydanan ogeyn Deni wuxuu Puntland ku hayo? Waleyla kasow, miyaadan ogeyn Deni wuxuu Puntland ku hayo? War abtiyaashay Dhulbahantow, miyaadan ogeyn Puntland iyo deegaanadiina Sool iyo Sanaag Deni wuxuu ku hayo? Warkayga si fiican u dhegeyso. Deni dagaalkii abtiyaashay iyo Majeerteen ma ka hadl? Kama hadlin. Madaxweyne ku-xigeenka dhexda u xirtay oo tegay goobtii. War Deni dad ma rabo, Deni dad ma rabo, laakiin waxaan leenahay Warsangeli iyo Leela Kase iyo Dhulbahante, annakaa Soomaaliya in rabna. Waxaa la yidhi ninkaa kabaa ka tolnay kabihiisaa la fiiriya. Deni waa inuu kugu filan yahay, Deni waa inuu kugu filan yahay aqoon. Maanta anoo Muqdisho joogo Deni inin bari maa. Anoo Muqdisho joogaan Deni oga Puntland baahida ka jirta, lacagtii shilinka Soomaaligaa la diiday, lacagtii shilinka Soomaaliga oo eber yahay, waxaasoo dhan adeer waan ogahay dhibaatada ka jirta Puntland anoo Muqdisho ku nool. Dhoobo Daarood waa runtiis, wuxuu ku sameeyey ma ilaaween, waa runtiis wallahi. Markayga si fiican u dhegeyso. Taariikhda in xusee, taariikhda in xusee adeer. Soomaali weyn, Jareer weyn, dadka cadcadka, Hawiye iyo Daarood codkooda Farmaajaha iskale. Maxaa yeelay waxay badbaadinayaan jiilka soo koriyo. Waxaan rabnaa ilmaheen inaan uga tagno meelaan qarax ka dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Farmaajo hadduu dalkan sii joogo, qarax iyo baahi la arki maa. Badayniina waa qodaynaa, dadkuna taajiriinay noqonaya. Haddaan dhimanna xataa ilmaheennii waxay ku noolaanayaan, waxaa looga sheekeynaya aabayaasha dhibaatadii ku noolaayeen, qaraxyadii iyo dilalkii iyo dalka soo ahaan jiray ayaa carruurteena taariikh looga sheekeyn doonaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa carruurteena inaysan qarax arag, carruurteena inaysan dil arag, carruurteena masaajid nin imaamkii la dilaya inaysan arag, macalinkoodii dugsigoo lagu hor dilayo dugsiga dhexdiisa. Ka warram ilmo macalinkoodii lagu dhex dilay dugsiga. Waxaasaan diidanaha inaan aragno. Si kale Farmaajo uma taageeran. Waa inaad wax fahantaa, caafimaadna Ilaahay ku siiyo. Farmaajo waxaan u taageeranaa mustaqbalka carruurteena waay. Lacagna nama siiyo Farmaajo, xillan kama hayn. Warkayga si fiican u dhegeyso. Magaaladan Muqdishoan ku noolahay, anaa isdabara. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin ilmahayga mustaqbalkoodii ayaan rabaa. Marka taariikhda ina xusi doonta Layla Kase iyo Warsangeli iyo Dhulbahantow. Haddaad dadkiina Soomaaliyeed ka cararteen, may isweydiiseen Leela Kasow Jareer weynta waxay Farmaajo codka u siinayaan? Warsangeliyo, may isweydiiseen dadkan cadcadka waxay Farmaajo codka u siinayaan? Waxaysan rabin gumaysi, waxaysan rabin in guryahoodii la qaato, waxaysan rabin in guryo gabdhahoodii lagu hor kufsado, oo wallaahi inaysan rabin. Warkayga si fiican dhegeyso. Dowladdii Xasan Sheekh markuu madaxweynaha, gabdhaha waa la kufsanaya, waa la dilayay, wax cadaaladna ma helayn. Maxkamaddan gobolka Banaadir waxaa joogay mid Ilaahay iyo rasuulka iska furtay oo aana tukan ayaa joogay. Ummadda Soomaaliyeed guryahana lacag dul saaran jira, cid bini aadan la xisaabtamansana aysan jirin. Cid bini aadana, hooyo ooynaysa iyo hooyo barooranaysa iyo hooyo gurigeedii lagu hor qaatay ayay ahayd magaaladan. Waxa Farmaajo loo taageeraya waa cadaalad, inay hooyada cadaalad hesho, inuu aabbaha cadaalad helo, in ay hesho gabadha yartaa cadaalad, ilmaha yararkaa inay cadaalad helaan. Farmaajo waxa loo taageeraya waa waxaas. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho aan ku suganahay, askari wax dilaaya, askari wax kufsanaya, askari wax dhacaya, wallahi la arkay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadduu sii joogo oo mar kale la doortana, waan hubaa in magaaladan wax qori wata iyo isbaaro la arkin. Xataa askariga meesha jooga waa laga qaadaya, waddooyinka waa la isku furaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga, caasimadan magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay, Allah u naxariistay Abasiyaad, ayay noqonaysaa, oo ciidanku waxay ka horgelayaan gobollada dalka. Magaaladan iyada dhan waa la isku furaya. Rajaa jirta, laakiin aan rajo tirina. Rajo weyn ayaa jirta, indhaha naga ridinina. Waxaan qabnaa rajo fiican, qalbigaa naga jebinina.
Noo doorta cidda aan rabno oo maanta aan leenahay codkeena si sharaf uu leeyahay. Allah ini sharfo. Kheyr badan baa idin rajaynayaa. Waa idin jecelahay. Waxaan madaxweyne Farmaajo u jecelnahayna waa wuxuu naga keensaday. Xafiis Farmaajo kama shaqayno. Farmaajo $20 oo taleefonkeygaana ma igu shubo. Magaaladan anigaa jooga. Ilaahay dartiisaan u jecelahay iyo mustaqbalka caruurtayda aan leeyahay waa nin dalka iyo dadka badbaadi kara, dalkeennana oo barwaaqana gaarsii kara. Ruwanda Farmaajo hadduu soo noqday iyo Ruwanda, madaxweynaha Ruwanda wuxuu yidhi haddaad dalkan Soomaaliya sii maamusho, Muqdisho waxay noqonaysaa Ruwando meel ka qurux badan. Maxaa yeele waa naga dhul waaweyntiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Degmooyinka qaar Garasbaaley inaad tareel ku tagto, muxuu ahaa, inaad ku tagto tareeleha, tareel inaad ku tagto oo cid bini aadana oo ku hor istaagaysa jir. Warkayga si fiican, inaad Afgooye tariin maraayo, tariin saas Afgooye ilaa marka tariinaa ku tegaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimada guuleysanaysa. Dowladnimada iyo qarannimada guuleysanaysa. Hal mar waxaan rabaa, waa soo gabagabaynayaa, aamiinta bis. Ilaahay madaxweynaheena ha noo soo celiyo. Ilaahay madaxweynaheena ha noo soo celiyo. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna Allaha ammaansado. Waa xildhibaanada, maasha Allah, maasha Allah, rajo kama qoranay. Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo kuwii maanta soo baxay iyo Hirshabelle, waxaa rajaa oo cabsi aan ka qabnaa haba yaraatee ma jirto. Kuwaana waxay dhacayaan ha dhaco, waa intaas keliya bis, waxay dhici karaan ha dhacaan. Marka waxaan rabaa in Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna uu noo badbaadiyo. Soomaali oo midoodana Ilaahay mar kale diba noo tuso. Qurba joogta hooyooyinka ku dhibaataysan oo carruurtoodii xabsiyada ku jira in insha Allah iyakii carruurtooda ee caasimadoodii magaalada Muqdisho ay ku noolaan doonaanoo wiilkaas xabsiga ku jira intii la soo daayo meel dhaqan celina loo geyn doono, sida hooyadaas wiilkeeda uu mustaqbal fiican u yeesho. Carruurta xabsiyada nooga xiran Ilaahay inuu nooga soo daayo iyo gabdhaha nooga xiran. Madaxweyne Farmaajo waxa keliya aan ku dhiirigelinaya, aan ku jeclahay, waxaa ka mid a in xabsiyada dadka ku jira uu aad iyo aad u saaray xoog sidii dalkooda ugu soo noqon lahaayeen. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa la guuleysanayaa, waana la guuleysan doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Maalinta Jimcada shir jaraa'ida magaalada ku wada qaban doonaa taageerayaasheeda insha Allah. Codkeennan halkaas ayaad ku arki doontiin hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Aanan uga hadli doono boobka Dani iyo Axmed Dhuxulayste iyo Rooble ay ku wadaan magaalada Muqdisho ama doorashooyinka dalka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo in aan u cilaamin doono dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba dal iyo dibadba jooga ama Africa iyo Aasiya jooga in loo diyaar garoobo banaanbaxyadii hore kuwa ka waaweyn oo lagu taageeraya maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kambeynkiisa waa bilaabo rabaa madaxweynaha in qof walba ay u istaagto kaalinteeda inay qaadato sidii madaxweynaha uu soo noqon lahaa. Markaad tukato dalka u ducee, markaad tukato madaxweynaha u ducee, markaad tukato qarankii iyo dowladdii u ducee. Waana mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi